Waa mid ka mid ah carwooyinka lagu soo bandhigo buugaagta ee magaalada Hargeysa. Sanadkiiba hal mar ayaana la qabtaa. In ka badan 1000 buug oo u badan afka Carabiga ayaa halkan lagu soo bandhigay maanta. Dhalinyaro iskood isku xilqaamay ayaa soo abaabulay bandhigani buugaagta oo la magac baxay Bandhigga Buugaagta Baraarug. Mas'uuliyiin kala duwan, ardayda jaamacadaha iyo bulshada jecel akhriska iyo qoraalka ayaa ka soo qayb galay daahfurka bandhigani. Cabdilaahi Cabdiqaadir Jaamac oo ah agaasimaha madasha Baraarug ayaa Goobjoog uga warbixiyey ujeedada bandhigani.
Baraarug waxa weeyaan barnaamij iminka saddex jirsaday, tajribadii afraad ama tijaabadii afraad maraya, oo ah bandhig buugeed oo xul ah oo dalka dibaddiisa laga keeno. Dhallinyarta, ardayda iyo aqoon-yahanka iyo weliba dadka kale ee akhriska guud xiiseeyana buug xula oo qiimo u leh loo soo waarido, sidoo kalena qiimo jaban oo la goyn karo lagu keeno. Waxaan keennay 300 oo cinwaan. 300 oo cinwaan waxaan markaan leeyahay waa 300 oo title. Title kastaba intaasoo koobi. Markaa buugta 1000 bay kor u dhaafayaan, laakiin ciwaanadu waa 300 oo ciwaan. Buugta Baraarug luqadda Carabiga waxay ugu badan yihiin. Baraarug markii ay qorsheynaysay waxay go'aamisay inay wax ka duwan mujtamaca u soo kordhiso, wax ka maqan. Markaa buugta Soomaaliga kow ahaa waxaanu go'aan ka gaadhnay inaan idhaahno dalkoogii bay joogaan, dadkoogii bay la joogaan, maktabad kasta iyo library kasta way yaalaan, qorayaashii iyo daabacayaashii baa joogaan. Waxaan keenaynaa buug dheeriya. Markaa waxay noqotay inaan ka bilowno labada af ee dadkeenu akhriyi karaan oo Ingiriiska iyo Carabiga. Carabiga ayaa noo dhowaaday masaafo ahaan, Ingiriiskana waan ku hawl jirnaa.
Mas'uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay madashani daahfurka bandhigga buugaagtani ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka si bulshadu u hesho aqoon iyo xog badan.
Capital knowledge, raasamaalka aqooneed ee ummadi ama capital knowledge siduu ku koraa waa sidan oo kale. Waa markaad akhrido, maxaan ku idhahdaa, aqoonta la qoray ama la sajilay. Iminka dee ta la qoray oo keliya maaha, iminka waad ogtihiinoo dee waanay duuban tahay, aqoon badanna way duuban tahay iminka ya. Marka waxaan la qoray ama la duubay ama ma garanaysaa, oo weliba dee marka hore kitaabun baa lagu baahinayey, laakiin iminka haddii la doono aad ka heli karto, maxaan ku dhaha, waxaan loo yaqaano technologyga casriga, internetka aad ka heli karto.
Kolley aad baan u hambalyaynayaa dadaal xoogay muujiyeen sidaa inoogu soo warbixiyeyna. Mudday soo socotay, halkaa kasii wadaan, innaguna aynu maaragtay iyaga aynu ku gacan qabanno, buugta keeneenna aynu ka iibsanno, isla markaaynu dhiiri gelinno cid kastoo hawshan oo kale wadana aynu maaragtay aynu garab istaagno.
Waxa qoran uu hadhaa, waxa qoran uu gudbaa, waxa qoran hadiyad baa waxa weeye muxuu ahaa guud ahaan la iskugu siin karaa. Waxa ugu qaalisan ee qof saaxiibkaayo meel fog kaa joogana waxa weeye inaad maanta intaad laba buug ama saddex buug u xusho aad runtii tiraa waxa weeye muxuu ahaa guud ahaan ho.
Dadka iyaguna ka soo qayb galay bandhigga buugaagtani ayaa ka warramay sida ay u arkaan bandhigani.
Wuxuu aniga ii yahay wax weyn oo waxaad helaysaa bugaag fara badan oo aanad si kale u hesheen. Wuxuu runtii soconayaa muddo aad u kooban oo 3 cishaa. Saddexda cisho waxaanu isku daynaa dhalinyaro ahaan ay noo fudaysay Baraarugna inaanu kaga faa'iidaysano bugaag badan oo fikriya, bugaag falsafiya inaanu ka helno oo run ahaan wacyiga dhalinyarada kor u qaadaya.
Aad baan ugu dhiirigelinayaa dhalinyarada ka soo qabanqaabisay, aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb gashay. Waxaanan rajaynayaa qof kastoo akhriyay inuu kuwa kale la wadaago iyo bulshada oo dhan, insha Allah.
Sanadkani wuxuu sanadadii hore kaga duwan yahay iyadoo ay yimaadeen bugaag tayo leh oo qiimo leh oo u badan bugaagta cilmiga ama social science-ka, bugaag kala duwan oo aan odhan karno waxa weeye 300 oo title oo kala duwan. Sidoo kale waxaan ka helaynaa bugaagta luqadda afka Ingiriiska iyo Soomaaliga oo iyadoo laftigooduna meesha lagu iibsanayo. Waxaa runtii odhan karaa waa meel loo baahnaa ummadda caqligeeda iyo garaadkeedaba baraarujiso.
Qoraalka iyo akhriska ayaa muddooyinkii u dambeeyey koboc xoogani ku yimid, waxaana haatan socda dadaallo bulshada lagu dhiirigelinayo sidii ay u joogtayn lahaayeen qoraalka iyo akhriska. Maxamuud Cumar, Goobjoog, Hargeysa.